Guddida abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina oo gaaraysa 100 qoys soo gaarsiiyey deegaanka Wardambe ee degmada Barana. Odayaasha iyo guddida deegaanka ayaana Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey deeqda raashinka ah, iyagoo xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Ciro ka codsaday riig biyo ah.
Goobta aan ka hadlayo Dooxa Dheer. Salaan ka bacdi, Ilaah baa mahadle, mahad Ilaah baa le. Ka bacdi dowladda wixii naga soo gaar noo soo diray 100 qoys oo raashina, alxamdulilah, waa noo timi, waana lagu mahadsan yahay, khayrna Allah ku siiyo. Qodobka waa guddoomani, wixii dambe oo khayraadana wayd ka sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillana waan yidhi, bismille, Ilaah noo barakay.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iskale oo keen iskugu keenay. Marka labaadna, halkan waa War Dambe, Dooxa Dheer. Waxaan u mahad celinaa Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan ugu keentay 100 qoys. 100kaasoo qoys waa ka haynaa, laakiin dalka waxaa ka jira abaaro, jiilaallo badan baa jira. Waxaanu doonaynaa dee hawlka madaalo weli waa hogadii. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku doonaynaa wixii abaaraha dalka jira, dee intaasaan haddana soo gaadhay, waana ka guddoominay, laakiin waxaanu ka rajaynaynaa hawlka madaalo weli waa hogadii. Jilaalkii waa sii jiraa, maruu kordho maahan, weli ma degin. Dee in waa ku mahadsan in naloo soo kordhiyaa jilaalka oo aad iyo aad noo u haya dadka. Dad badan oo soo guurtaan dhulka waa yimi, waana la iskugu yimi, waana u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Wixii aad noo keenteen 100 qoys weeye. 100kaa qoys oo aad noo keenteen waa guddoomanay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye degmada War Dambe oo Barada xukunto, waxaa weeye waa la isugu soo guuray sanadka ummad fara badan fara badan, Xingalool, Dhahar iyo ilaa Nugaal baa laysaga yimi. Dadku waa fara badan yahay. Abaartiina hawlka madaalo weli waa hogadii, abaartiina sidii bay noo garaacaysaa. Biyuhu waa nagu gaaban yihiin. Waxaanu dowladda uga baahannahay marka ugu horreysa riig baanu uga baahannahay. Haraad baa dalka ka jira, waa laysu soo guuray, ceelashii waa gureen, biyaa laga waayey. Waxa dadku haddan quutaa waa biyo riig oo naga fog oo aan noo dhoweyn. Inta biyaa la soo sido, dad iyo duunyo dhaawac baa soo gaadha haraad aawadiis. Waxaan dowladda ka codsanaynaa riig baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay ugu horrayn riig. Waxaanu kaloo u baahannahay ummaddaa isu soo guurto faraha badan. Dee 100 qoys baad noo keenteen, ilaa 500 oo qoys baa meesha isugu soo guuray, waana guddoomanay. Waxaanu leenahay dee hanaloo soo kordhiyo, hanaloo dadaalo.